Faa'iidada ay leedahay khudaarta kala duwani ayaa waxaa lagama maarmaan ah inaynu markaasi cunno cuntooyinka kala duwan ee khudaarta ay ku jirto, iyadoo ay meesha ku jirto inaynu markaasi beerano cuntooyinka khudaarta ah oo dhulkeena si buuxda uga bixi karta. Waxaana lagama maarmaan ah in la dhiirigeliyo beeraleyda wadanka si ay u soo saaraan cuntooyin kala duwan oo dhinaca khudaarta ah. Halka sidoo kale ay meesha ku jirto in suuq loo helo loo iibgeeyo khudaartaasi si aynu markaasi uga maarano cuntooyinka wadanka dibadiisa laga soo waaridayo. Ganacsatada dalka gudihiisa waxaa lagama maarmaan ah inay dhiirigeliso oo ay markaasi dhiirigelinta beeraleyda ay ka qayb qaataan. Inahaasi ayaynu kusoo koobi doonaa kilibkeena aynu kaga hadlayno faa'iidada khudaartu ay u leedahay bini'aadamka, iyadoo dalkeenu yahay mid markaasi si fudud ay uga bixi karto khudaarta kala duwani oy bulshadeenu u baahan tahay. Dhinacan soo jeedintu waa aniga oo ah Idruus Cismaan.